Magaalada Xudur waa magaalo madaxda gobolka Bakool, waxayna ka kooban tahay afar xaafadood oo kala ah Buulow, Horseed, Mooragaabey, Sheekh Aweys. Waa magaalo taariikh ahaan aad u da'weyn, waxaana xarunta gobolka Bakool laga dhigay 1973dii. Shanta degmo uu ka kooban yahay gobolka Bakool waxay u jiraan masaafo dhan min 90 kiiloomitir. Dhanka galbeed waxaa ka xiga degmada Waajid, waqooyi galbeed waxaa ka xiga degmada Rabdhuure, dhinaca waqooyi waxaa ka xiga degmada Ceel Berde, dhinaca bari waxaa ka xiga degmada Tiyeeglow. Magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool waxay caan ku tahay geedo dhaadheer oo ay tallaaleen gumaysihii Talyaaniga, kuwaasoo ku yaala waddada aadda saldhigga booliska ama xaafaddii ugu horeysay ee laga aasaaso magaalada Xudur ee xaafadda Buulow. Sidoo kale magaalada Xudur waxay caan ku tahay caanaha, subaqa, malabka. Waa magaalo aad istiraatiiji u ah oo ay dhex marto waddo aad muhiim u ah. Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoys waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Xudur. Waxa uu sharxayaa taariikhda ay leedahay degmada Xudur.
Magaalada Xudur, sida aan ka maqlay odayaalkii hore ee naga da'da weynaa, magaaladan Xudur waa magaalo qadiimi ah, markeedii horena ku koobnayd xaafadan la yidhaahdo Bolo ayay xaafad ahaan ka bilaabatay. Magaalada Xudur waa magaalo aad iyo aad iyo aad yacnihii u qiimo badan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Waa magaalo biyaheedu macdanta daymoonaha la yidhahdo ku badan tahay oo ilkaha dabarka u yeesha. Waa magaalo aad iyo aad caan ku ah, loogu yaqaano subaga iyo caanaha iyo hilibka xoolaha. Ma lahan airport international, deked ma lahan, beero sidaasoo hadda la sheega ma laha. Magaaladan waa magaalo dhinaca dhaqanka xoolaha ay caan ku tahay. Waa magaalo deegaamadan Soomaaliya marka la tiriyo degmooyinka ugu caansan ayay ku jirtaa. Waa degmo taariikh dheer leh, waa degmo calaamado fara badan leh oo lagu garanayo. Marka degmadan waa degmo aad iyo aad u cajiibsan, sida odayaashii hore noo sheegeen, taariikhdeeduna aad ay u kala duwan tahay marka lasoo qaado taariikh badan oo aad u dheer. 73dii ka hor degmadan Xudur waxaa laga xukumi jiray, ay ka mid ahayd degmooyinka laga xukumo gobolka Baay. 73kii gobolladii markii labaad Siyaad Barre uu magacaabay ayay ku jirtay, gobol ahaan loo magacaabay, xarunta gobolka Bakool ayay noqotay 73kii kabacdi. Waa magaalo marka aan hadda taariikhdeeda lagu soo koobi karin sheeko keliya.
Si kastaba ha ahaatee, taariikhda magaalada Xudur ayaa ah mid aan lagu soo koobi karin maalin kaliya. Magaalada Xudur ayaa hadda kasoo kabsanaysa 22kii sano ee waddanka uu ku jiray dagaalkii sokeeye, iyadoo weli ay xiran yihiin waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Xudur. Xasan Cali Nuur, Xasan Soomaali, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.